Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Itoobiya ayaa duqaymo cirka ah ka fulisay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaas. Caasimadda waddanka Yugandha ayaa makhaayad ku taale la qarxiyey. Ragga lagu tuhunsan yahay qaraxa ayaa la sheegay in ay ka casheeyeen maqaaxidaasi ay qarxiyeen. Waddanka Suudaan waxaa ka dhacay afgembi lagu sameeyey dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee dalkaasi, waxaanay Suudaan mar qura ay ku waabariysatay afgembi. Dad ayaa ku dhintay mudaharaadyo xooggan oo lagaga soo hor jeeday afgembiga xukuumaddii Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dowladda Itoobiya ayaa duqaymo cirka ah ka fulisay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaas. Sabaax Maxamed Caqli ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in laba duqeymood oo dhanka cirka ah ay ku qaaday fadhiisimo ay fallaagadu ku leeyihiin galbeedka iyo waqooyiga gobolka Tigrey, taas oo sii ballaadhinaysa duqeymaha ay dowladdu wado. Xukuumadda ayaa sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa warshado ay adeegsanayeen jabhadda TPLF, kuwaas oo ay u adeegsanayeen tababarka iyo in ay ku farsamaystaan agab militari. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa beeniyey in ay xarumo ciidamo lagu tababaro ay goobaha la duqeeyey ku yaalaan. Saddex duqeymood oo hore ayaa lala beegsaday magaalada Makale. Xukuumadda ayaana sheegtay in ay bartilmaameedsatay fadhiisimo ay fallaagadu ku sugnaayeen, hase ahaatee waxaa jira warar sheegaya in dad rayid ah ay halkaa ku dhinteen.
Caasimadda waddanka Yugandha makhaayad ku taalla ayaa la qarxiyey. Ragga lagu tuunsan yahay qaraxa ayaa la sheegay in ay ka casheeyeen maqaaxidaasi ay qarxiyeen. Sacad Axmed Caydiid ayaa qodobkanna soo jeedinaya.
Booliska Yugandha ayaa sheegay in saddex nin oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii Sabtidii ka dhacay maqaayad ku taala caasimadan Kambala ay maqaayadaasi cunto iyo sharaab ka iibsadeen, macaamiisha halkaasi fadhidayna ay cuntada u dalbeen. Qaraxan ayaa ka dhacay baar cunto lagu cuno khamrigana lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaalada. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga in laba nin ay soo galeen baarka fiidnimadii Sabtidii. Afhayeenka ayaa sheegay in walxa qarxay hoos dhigeen mid ka mid a miisaska maqaayadaha, walxahaasi oo qarxay wax yar uun kadib markii ay goobta ka tegeen. Gabadh 20 jir ahayd oo maqaayadaasi ka shaqaynaysay ayaana halkaasi ku dhimatay. Saddex qof oo kale ayaa halkaasi ku dhaawacmay toddobaad uun kadib markii xukuumadda UK ay ka digtay inay suurtagal tahay in weerar argagixiso uu dalkaasi ka dhaco. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxaasi ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kambaala inay suurtagal tahay inuu haafal argagixiso. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhowaan ku eedeeyey jabhadda ADF ee fadhigeedu yahay Congo inay maalgeliyeen weeraro argagixiso ah. Bishii Agost boolisku waxay sheegay in ay fashiliyeen qarax ismiidaamina oo holala beegsaday aaska taliya ciidan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo militari iyo siyaasiyiin isugu jira.
Waddanka Suudaan waxaa ka dhacay afgembi lagu sameeyey dowladdii kumeelgaarhka ahayd ee dalkaasi, waxaana Suudaan mar qura ay ku waabariysatay afgembi. Dad ayaa ku dhintay mudaharaadyo lagaga soo hor jeedo ciidanka afgembiyey xukuumaddii Suudaan. Ururka Midowda Afrika ayaa isaguna qaaday tallaabooyin ka dhan ah dalkaasi Suudaan. Sidoo kale Baanka Adduunka ayaa hakiyey gargaarkii Suudaan. Haye Sabax.
Dadka reer Suudaan ayaa mar qura ku waabariistay afgambi militari oo ay ciidamada dalku kula wareegeen. Waxa ay ciidamadu la wareegeen goobihii muhiimka ahaa ee dowladda sida idaacadda iyo telefishinka dalkaasi, waxayna xidheen garoomada diyaaradaha, taasi oo hakadgelisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha. Madaxa golaha sare ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, oo afgembiga hogaaminaya ayaa khudbad ka jeediyey telefishinka kadib markii ciidanku ay xidheen tiro saraakiil rayid ah. Al Burhaan wuxuu ku dhawaaqay in la kala diray dowladdii iyo golaha wasiirada ee dalkaasi xukumayay. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in xaalad deg deg ah dalkaasi lagu soo rogay iyo joojinta qodobada ku jiray dhikumentiga dastuuriga ah, inkasta oo uu ku adkaystay in dowlad dimuqraadi ah ay ku wareejin doonaan xukunka. In milatarigu ay awood dalka kula wareegaan waxay ahayd wax dad badan oo reer Suudaan ah ay ka baqdin qabeen. Waxay xiisadi ka dhex taagnayd milatariga iyo shacabka Suudaan, maadaama labada dhinac ay qeyb ka yihiin dowladda kumeel gaadhka ah ee la dhisay sanadkii 2019-kii si dalka loogu jiheeyo doorasho. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dad taageerayay dowladda rayidka ah ay isugu soo baxeen wadooyinka dalkaasi. Dhinaca kalena waxaa jiray dad kale oo taageero u muujiyey milatariga, islamarkaana ugu baaqay inay afgembiyaan waxay ku eedeeyeen dowladda rayidka ah inay fashilantay. Waxaa jiray tilmaamo muujinayay in mar kasta ay ciidamadu la wareegi karaan awoodda dalkaasi. Dibadbaxayaashii taageersanaa milatariga ee mudaharaadka ka dhigay afaafka hore ee madaxtooyada ayaa loo arkayay inay ahayd mid loogu gogol xaadhayay afgembi. Ujeedada dibadbaxayaashaas ma ahayn mid qarsoon, waxayna ciidamada ka dalbanayeen in ay meesha ka saaraan hogaamiyayaasha rayidka ah ee fashilmay. Dalabkaas dibadbaxayaashu wuxuu ahaa iskuday laga soo shaqeeyey oo lagu sharciyeynayay qabashada milatariga iyadoo la adeegsanayo astaanta mudaharaadayaasha. Dhowaan ayay ahayd markii uu dalka Suudaan ka dhacay afgembi ciidan oo dhicisoobay, taasoo ku abuurtay welwel xubnaha rayidka ah ee ka tirsan xukuumadda la afgembiyey. Waxaana hawada laga saaray khadkii internetka ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa barteeda Twitter-ka ku daabacday qoraal ay ku muujinayso walaaca qotada dheer ee ay ka qabto afgembiga Suudaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey afgembiga Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in aan la aqbali karin xadhigga hogaamiyeyaasha rayidka ah.
Sabaaxay Midowda Afrika ayaa ka saaray dalka Suudaan xubinnimadii iyo dhammaan howlihii ururkaasi ilaa iyo inta laga soo celinayo dowlad ku meel gaadh ah oo haysata sharciyad buuxda oo ay dalkaasi uu yeesho. Waxaa lagu tilmaamay afgembigii dhacay maalintii Isniintii mid aan waafaqsanayn dastuurka. Ururada ganacsiga oo matalaya dhakhaatiirta iyo shaqaalaha shirkadaha shidaalka ayaa sheegay sida oo kale in ay ku biirayaan dibadbaxa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa kula hadlay telefoonka ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray kadib markii uu gurigiisa dib ugu noqday. Cabdalle Xamduuk ayaa la xidhay intii uu socday afgembigu. Master Blinken ayaa mar kale ku booriyey ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan in ay sii daayaan hogaamiyaasha rayidka ah ee xidhan. Dhanka kalena, Bangiga Adduunka ayaa hakiyey kaalmadii uu u fidin jiray Suudaan. Maraykanka ayaa xayiray 700 oo milyan oo dollar oo gargaar ah. Tallaabooyinka ay qaadeen Bangiga Adduunka iyo Midowda Afrika ayaa cadaadis dheeraad ah saaraya hogaamiyaha afgembiga ee Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan si uu dib ugu soo celiyo dowladdii rayidka ahayd. Jenaraal Burhaan ayaa mas-uul ka ahaa heshiiska awood qaybsiga, isaga oo sheegay in afgembiga loo baahna si looga fogaado dagaal sokeeye. Waxa uu ku adkaysanayaa in dalka Suudaan uu maray dhabbihii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka sanadka 2023-ka, balse sababtiisa la wareegista ee lama filaanka ah ayaa si weyn looga horyimi. Qodobada kale barnaamijka haddii dhegaystayaal aynu soo qaadanana, 10 sano ayaa laga joogaa markii la dilay madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, waxaana ay ku beegnayd 20-ka bisha Oktoobar sanadkii 2011-kii. Haddaba maxaa laga og yahay Korneel Khadaafi daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa iyo sidii loo qabtay? Markii ay kacdoonnadii Carabtu ay ka bilaabmeen Tuuniisiya bishii Disembar 2010-kii, Libiya kumay jirin liiska dalalka loo malaynayay in ay saamayntu ay gaadhayso durba.
Khadaafi waxaa loo arkayey nin maamulkiisu istaraatiijiyad uu yahay oo ay u dulqaadanayeen shacabkiisu in ka badan inta loo dulqaatay madaxda kale ee Carabta, laakiin muu ahayn hogaamiye u janjeedhay dhinaca dalalka reer galbeedka sida madaxda kale ee Carabeed. Markii uu xoogaystay kacdoonkii dalalka Carabta, dalka Liibiyana ay soo gaadheen, Khadaafi waxa uu ka cararay aqalkii madaxtooyada. Wuxuu geerida uula kulmay qaab bahdilaad ah kadib markii ay xoogagii mucaaridka ee NTC ee ka soo hor jeeday maamulkiisa ay heleen isaga oo ku dhuumanayay biyo mareen dhulka hoostiisa. Kadib dhicitaankii xukuumaddii Tripoli ee 28-kii bishii Agost ee 2011-kii, magaalada Sirta waxa ay sii ahayd mid ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee iska caabinta ay ka sameynayeen ciidamadii daacadda u ahaa Khadaafi. Maalin Khamiis ah, 20-kii Oktoobar 2011-kii, Korneel Khadaafi oo ay la socdeen ciidamo daacad u ah ayaa go'aansaday in uu isku dayo in uu xoog uu ku galo degmo labaad. Kolonyadii la socotay waxaa ku jiray wiil uu dhalay Khadaafi oo lagu magacaabi jiray Mutasim iyo madaxa ciidamada Abubakar Yonis Jabbaar. Labada nin ayaa markii dambe la sheegay in goobta ay ku dhinteen. Khadaafi qudhiisu inta badan wakhtigiisa waxa uu ku qaatay akhrinta Qur'aanka iyo tukashada, sida laga soo xigtay Mansuur Dhaayo oo ahaa madaxii ilaalada shacabka. Diyaaradaha NATO waxa ay ku rideen kolonyada Khadaafi laba bambo, waxaana ay burburiyeen 14 baabuur oo ay ku dhinteen ugu yaraan 53 qof, waxaana ay ku khasbeen Khadaafi iyo ilaaladii gaarka ahaydba in ay dib u gurtaan, kuwaasi oo dhammaantood badbaaday. Waxay gabaad ay ka dhigteen dhismo u dhow, laakiin waxa ay mar kale ay la kulmeen rasaas xooggan oo ay soo rideen maleeshiyaad. Qof badbaaday ayaa markii dambe sheegay in uu arkay Khadaafi oo halkaasi jooga, isaga oo xidhan koofiyad iyo jaaked aan xabaddu karin, gacantana ku sita baaskoolad. Mansuur Dhaaya oo ahaa madaxii ilaalada shacabka ayaa ku qanciyey taliyihiisa in ay maraan waddo weyn iyagoo adeegsanaya tuumbooyinka biyomareenka ah, waxaana ay rajeynayeen in ay gaadhaan goobaha ammaanka ah ee beeraha dhinaca fog ee magaalada Sirta. Balse isla markii ay soo baxeen, maleeshiyaad ayaa weerar ku bilaabay. Ilaalada Khadaafi ayaa tuuray bambagacmeedyo si ay iskaga caabiyaan maleeshiyada, balse bambadii saddexaad oo ay tuureen ayaa dib ugu soo laabatay oo ku dhex qaraxday, waxaana ay bambadaasi ay dishay waardiyihii Khadaafi ee tuuray bambadaas, taas oo xitaa sababtay in madaxweyne Khadaafi madaxa uu ka dhaawacmo. Dagaalamayaashii maleeshiyada ayaa ku soo daatay tuumbooyinka uu Khadaafi uu ku dhoomanayey, iyaga oo ku rajo weynaa in ay halkaasi ay ka heleen Khadaafi. Korneel Khadaafi iyo rag farakutiris ah ayay u suura gashay in ay lug ay ku baxsadaan, waxaanay magangelyo ay ka raadiyeen laba tuumbo oo waaweyn oo biyomareen ah oo qashin uu ka buuxay, inkastoo ciidamada fallaagadu ay markaasi xidheen. Ugu dambayntii Khadaafi waxaa la saaray ambalas, waxaana muuqatay in aanu noolayn. Markii la keenay Misrata oo ah safar ugu yaraan 2 saacadood qaatay, dhab ahaantii wuu dhintay. Kadib dunidu waxa ay aragtay muuqaalka Korneel Mucamar al Khadaafi iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, waxaana weli geeridiisa ku gadaaman arrimo badan oo aan kala caddayn sida ay u dhaceen. Waxaa la aaminsan yahay in muuqaalka laga duubay laga dhex arki karayey in xabad lagu dhuftay oo la dilay. Telefishinka Aljasiira ayaa xilligaasi baahiyey muuqaalo laga arki karayay Khadaafi oo jahawareersan, dhaawacna ah, iyada oo dagaalyahanada mucaaridkuna ay dhulka jiidayaan. Dagaalyahan ka mid ah mucaaridka oo la yidhaahdo Saleymaan Bakaar waxa uu Reuters u sheegay: "Marka hore waxaannu ku tuurnay madaafiic, balse waa ay shaqayn waayeen. Kadib mid ka mid ah raggii Khadaafi ayaa soo baxay, waxaana uu haadiyey gacantii uu qoriga uu ku haystay. Kadib markii uu arkay, waxa uu bilaabay inuu xabad nagu soo rido. Waxaan u malaynayaa inuu Khadaafi uu ku amray inuu xabadda uu joojiyo. Kadib waxa uu yidhi: 'Mucamar al Khadaafi halkan ayuu joogaa, waanu dhaawacmay.' Sulaymaan Bakaar waxa uu yidhi: "Gudaha ayaan galay, bannaanka ayaanan u soo saaray Khadaafi. Waxa uu lahaa: 'Maxaa khaldan? Maxaad samaynaysaa?' Waxa aan saaray gaadhi." Mid ka mid ah maleeshiyadaasi ayaa wariyaasha tusay baaskoolo dahab ah oo uu sheegay in uu Khadaafi uu ka qaatay. Sawirro falanqayn lagu sameeyey iyo muuqaallo laga qaaday xilligii ugu dambeeyey ee noloshiisa Khadaafi waxa ay muujinayaan in la geliyey qori iyo midi. Kadib wixii dhacay iyo sidii u dhintay hogaamiyihii Liibiya weli ma cadda, inkasta oo taliyihii watay ciidankii qabsaday Khadaafi uu sheegay in gaadhi ambalaas ah uu ku dhex dhintay, waxaana uu ku dooday in uu u dhintay dhaawaca rasaas ah oo soo gaadhay intii dagaalku uu socday.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrikana intaas ayaa uu ku dhan yahay. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmano barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka iyo tebintiisaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise, waxaa igala qayb qaatay Sabaax Maxamed Caqli iyo Sacad Axmed Caydiid. Toddobaadka soo socda inta ka horreysa, dhammaantiin sidaas iyo nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.